Marka aabbaha cayda ayaa usoo jiiday, hooyada ayaa caydaa usoo jiiday, adaa usoo jiiday. Marka adaa laguu nisbayn tii hore ee adigu aad ninkaa ku cayday iyo tan ninkan kugu caayay, intiiba adiga adaa qaadanaysa. Marka maxaad noqonaysaa? Nin waalidkiisii lacnaday. Wayasubu umma, hooyadii buu caayahayaa, fayasubu umma, kana hooyadii buu caayahaya. Muttafaqun caleyh. Marka markaad qof kale aabihii caydo, qof kale hooyadii markaad caydo, aabbahaa la caayay iyo hooyada, waxaad tahay nin aabihii iyo hooyadii caayay ayaa tahay. Wa fii lafdin: ina min akbari alkabaa'iri waxaa ka mida an yalcana arajulu, ninku inuu lacnado, waalidayhi, labadiisii waalid inuu lacnado. Qiila waxaa ya rasuula Allah, fakayfa yalcanu rajulu waalidayhi? Qaala wuxuu uhi: yasubu, wuxuu caayahayaa, abarajuli, nin aabihii buu caayahayaa, fayasubu abaahu, wayasubu ummahu buu caayahayaayo, fayasubu ummahu. Qaala wuxuu uhi, qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yarmii rajulun, ninu yuusan ku tuurin, rajulan, nin kaleeto, bilfusuuqi, faasiqnimo, iyo walkufri, gaalnimo. Laa yarmii, kuma tuuro dheh, rajulu nin rajulan, nin kale, bilfusuuqi iyo walkufri kuma tuuro, oo ma yidhaahdo faasiq baa tahay, ma yidhaahdo gaal baa tahay, kuma yidhaahdo, ilaa irtada calayhi, isagii bay kusoo noqonaysaa, isagii bay kusoo noqonaysaa, hadduusan gaal noqonin ama uusan mase faasiq ahayn. In lam yakun, hadduusan ahayn, saaxibuhu kadalika, saaxiibkii hadduusan saa ahayn, isagay kusoo noqonaysaa. Sidaa yidhi maaratay. Rawahu Bukhari ba xadidkan wariyey. Wa qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: laa tasubuha, caayina, alamwaata, kuwa dhintay caayina, fa inahum ayagu qad afdow, way gaadheen, ilaa maa qadamuu, wixii ay hormarsadeen, ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen way gaadheen. Dadkii dhintay intaad daba gashaan kaga daba teginoo waxaa ka sheegina. Sababtu maxaa waa? Dadkana wixii ay samaysteen, wixii ay la yimaadeen way gaadheen. Hadduu xumaan samaysan jiray, xumaantii gaadh jazaheedii. Haddii uu wanaag samaysan jirayna, wanaaggii muxuu ahaa gaadh gaadh. Marka qof yani jazihiisii helay, maxaad adiga hadda ka dabageli weye markaas? Laa tasubuha, caayina, alamwaata, amwaada, fa inahum qad afdow, way gaadheen, ilaa maa qadamuu, waxay hormarsadeen way gaadheen. Saas maartay. Alkabiiratu 51, kabiiradii 51aad, adiyatu wliyaai illahi tacaala wa mucaadaatihim, owliyada Ilaahay dhibiddeeda iyo wa mucaadaatihim, la collowgooda lala colloobo. Inaad awliyadii Ilaahay aada dhibto, inaad la collowdo, col aad circiro ah aada la noqoto, tanaa maarata ciwaanka uu yahay, maarata masalada ciwaankeeda. Marka waxaa u baahan marka awliyo inaad ogaato. Adigu awliyo inaad ogaato ma doonaysaa? Awliyo waa inaad ogaato. Seenu ogaan? Hade adigu waa inaadan awliyada nimadka aadan adigu bixinin. Magaca awliyada waa inaadan adigu bixinin. Qof baad aragtay salaad tukan haya, qur-aankii akrin haya, daaco wanaagsan samaysan haya, khayr oo dhan samaysan haya, awliye ma dhihi karti, awliye ma dhihi karti. Maxaadan awliye u dhihi karin? Ninkan cidhibtiisa dambe horta war kama haysid, khaatimadiisu waxay noqon doonta war kama haysid. Haddaad welinimo ku xukunto, marka welinimo haddaad u xukunto, waxay noqonaysaa alqawlu cala Allahi bilaa cilmin. Inaad qofkan kale uu weli yahay yaa ku baray, yaa kuu sheegay? Ma xagga Rabbi baad ka heshay? Ma sunna Rabbi baad ka heshay? Marka waxaa lagu leeyahay adiga ha maaragtay ha ku been abuuranin allo, maaragtay ha la imaanin wax aan suurtagal ahaynoo aadan ogeyn oo cilmi. Walaa maxaa shalay soo marray? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, waxaan aqoon kugu sugnayn. Marka qofka waa weli ha dhihi, ha khayr u rajee. Soo salaad ma tukanayo, oo soo ma soomahayo, oo soo khayr iyo daaca iyo wax wanaagsan o dhan ma samaynhayo? Qofkan kale khayr u rajee, ha khayr u rajee, ha inuu waxan kale Ilahay darti uula jeedo u rajee, kadibna muxuu ahaa sidaa ku badbaadi. Ha laakiin inaad xukunto adiga ood xukunkii awliyanimo aad adigu u qorto, taasaa lagu diidahaya. Marka yaa awliyaa kitaabkaynu ku arki doonaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: ina aladiina kuwii yu'duuna dhibahaya almuminiin, ina aladiina kuwii yu'duuna Allaha, alla dhibahaya, wa rasuulahu, rasuulkiisa dhibahaya, lacanahum Allahu, Ilaahay baa lacnaday, fi dunyaa, addunyadu alla ku lacnaday, walaaakhiratina wuu lacnaday, wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahum iyaga cadaaban muhiinan, cadaab kulul ayuu Ilaahay u diyaariyey. Kuwa Ilaahay dhibahaya, rasuulkiisa dhibahaya, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab kulul ayuu u diyaariyey. Cadaab kulul bu Alla u diyaariyey. Marka Ilahay see loo dhibi?
Ma Ilaahay baan dhibi karaa oo dhibkeennu ma Ilaahay buu gaari karaa? Ilaahay oo aad dhibtaayo waa beeninta inaad Ilaahay beeniso ama aad ku been abuurato oo wuxuusan xalaalaynin waa xalaal aad tidhaahdo, wuxuusan xaaraamaynin waa xaaraamaysay aad tidhaahdo, waa xaaraan aad tidhaahdo. Inaad Ilaahay hoos iyo cajis inaad u tiriso, Ilahay inuu caajis yahay, Ilahay waxaa ma yeeli karo oo kaama yeeli karo oo kaama samayn karo oo wax saasa ma yeeli karo, intiqaas Ilahay inaad tidhahdo awooddiisa maarata aad hoos u dhigto, cajis aad ku tilmaanto. Aw nisbat lwaladi ilayhi, Ilaahay inaad ku tilmaanto inuu carruur leeyahay, carruur inuu leeyahay aad ku tilmaanto. Aw ishariik, ama inaad shariik ku tilmaanto oo tirahdo Ilahay shariik buu leeyaho, ilaah kalea lala jiro, ilah kalea lala caabudaa jira, ilah kaloo wax la abuuray baa la jira aad tirahda maaragtay. Idaa rasuulna say noqon, idaa rasuulillahi say noqon. Rasuulka ilahay inaad caydo waad dhibtay markaas, Ilahay waa dhibtay, rasuulka waad dhibtay haddaad caydo. Haddii aad durtana oo diintiisi ama durto ama isaga laftiisa aad shaksiyadiisa aad durto, saasoo kaleeta haddaad naqdiso ood ka hor tagto maxuu shareecadiisa aad ka hor tagto, xadiidka nabiga iyo sunnadiisa aad ka hor tagto, taasna iyadana waxa weeyaan waa yani idaa llahi wa rasuulihi, sidaas weeye. Sifaadka awliyada, sifaadka awliyada, qofku inuu weli yahay waxaa tilmaamahan baad yaad ka fiirin. Markaad qofka welinimo aad muxuu ahaa u tumayso, arrimahan ka fiiri. Taqwa llahi caza wajal, qofka Ilahay ma ka cabsadaa mise wax walbuu iska dabaashaa? Hadduu Ilaahay ka cabsado qofku weli Ilahay waayo. Waa inu daacat llahi wa rasuulih, Ilahay iyo rasuulkiisa daacadiisa. Sifaadka baan kuu tirina adigu sifaadka taqwa llahi caza wajalla, Ilahay taqwadiisa, daacat llahi wa rasuulihi, Ilahay iyo rasuulkiisa adeecadiisa, alxubu fi llahi walbuqdu fi llahi, inuu Ilaahay dartii wax u jeclaado, Ilahay dartiina wax u naco. Cadamu lguluwi fi lcibaadati, cibaadada inuusan ku xadgudbino, si intuu daacadii aad samays yidhaahdo uusan daacadii ku xadgudbin. Almacrifatu asaxiixatu biumuuri ddiin, inuu qofkan diinta aqoon fiican uu leeyahay. Alikhaaru min annawaafili, qofkan inuu nawaafisha badsado, soonka sunnaha, salaada sunnaha, xajka sunnaha, inuu nawaafisha uu la yimaado, sadaqada sunnada inuu kuwan kale la yimaado maarata. Alixtikaamu lisharci illaahi, Ilahay sharcigiisa inuu la yimaado oo maarata Ilahay sharcigiisa uu u xukumtamo oo uu raalli ku noqdo. Bedelkan waxa war sharciga Ilahay inoo xukumtamo, markay dad wax dhex maraan Ilahay sharcigiisa inagu xukuma inuu yidhahdo maarata. Alixtikaamu lisharci illaahi. Alakhlaaq alxasana, akhlaaq wanaagsan. Qofku markuu intaas leeyahay ayaa muxuu aha dadka maaratay muuminiinta ayay awliya noqon hayaan. Marka intaa laga helo ninkaas qofkaa weli weeye. Laakiin qof dhintay oo aadan war haynin, hebel awliyu ahaa unbaa la yidhi, dad kale aad ka maqashay soomo, marka taas ka ilaali. Wladiina kuwii yuuduuna dhibahayay almuminiina muminiinta dhibahayey, wlmuminaati muminaadka dhibahayay, biqayri maktasabu waxayna kasban, faqad ixtamaluu waxay xambaarsadeen buhtaanan dembi, buhtaanan muxuu ahaa been abuur iyo wa itman dembi mubiinan oo cad. Qaala nabiyu wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi, yaquulu allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Man caadaa qofkii la colaytama waliyan oo lii ani ii sugnaaday, faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey. Dadka mu'miniinta ah ee masaajidka ku soo tukanhaya ee mu'miniinta ah ee iimaanka laga helay, qofkii dhiba waa dadkaas wey horta awliyadu. Dadka awliyaduhu waa dadka nala tukanaya ee masaajidka ka buuxa ee salaad walbaba masaajidka imaanhaya, kuwan kada wey awliyadu. Awliya meel kale ha u doodin. Man caadaa lii waliyan, weli aniga aan leeyahay qofkii maaratay la collooba, la dagaalama, faqad aadantuhu bilxarbi, xarbi baan qofkaa ogeysiiyey. Marka qofku markuu salaadihii tukado, faraaishii uu la yimaado, sunantiina uu ku daro, qofkaa de weli Ilaahay weeyaane, iska ilaali qofka hala colaytamin oo diin ahaan hawla colaytam wey. Wa fii lafdin faqad baarazanii bilmuxaarabati, qofkaasi wuxuu banaanka iila soo istaagay dagaal. Qofkii weli anigu aan leeyahay la dagaalama ama la collaytamaayo, banaankuu soo istaagayo, Ilaahay oo kaale ila dagaalan qof leh waaye. Faqad baarazanii, wuxuu banaanka iila soo istaagay bilmuxaarabati, dagaal weeye. Akhrajahu lbukhaari baa xadiis soo saaray. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan, yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakarow, in kunta haddaad tahay aqdabtahu mid ka cadhaysiiyey, laqad aqdabta rabbaka, rabbigaa baad ka cadhaysiisay, rabbigaa baad ka cadhaysiisay. Abubakar baa waxaa soo maray, wuxuu soo maray koox saxaabada ka mida oo dad yani fuqara oo masaakiina uu soo maray. Madiinana waxaa yimid markaa Abu Sufyaan oo gaal ahaa Nimaan umalanaya qisada waxoogaa way iga dhansaaran tahay inuu Abu Sufyaan ahaa baan umalayn intuusan weli soo islaamin. Markaasay waxay dhaheen Ilaahay cadowgiisii dadkii ku habboonaa mayna ku dhicin. Abu Sufyaan baaba maanta meeshantada iyo kolba ninkii kale uu ahaa Abu Sufyaan iyo ninkii kaleo ahaaba cadowgii Ilaahay seeftiisii, yani seeftii ku habboonayd mayna ku dhicin ninkii, sababta hebel baaba meeshan marahaya. Abubakr waa tegay, nabigu u tegay sala allahu alayh wasalam, markaasuu wuxuu u sheegay inuu muxuu ahaa nimankaa saxaabada markay isaga ay u sheegeen arrintaas ayuu wuxuu yidhi, horta Abubakar baa wuxuu yidhi markay intaa u sheegeen ay ereygaa ku yidhaahdeen ninkii, ayuu Abubakar wuxuu yidhi, maduqisho Qureysheed maduqi kan ahaa baad saa ku tidhaahdeen, khalad baad gasheen buur. Abubakar nabigu u tegay sala allahu alayh wasalam, markaasuu wuxuu yidhi saasaan ku idhi nimankaas. Markaas xadiidkiiba lain in kunta la aqlabtahum faqad aqlabta rabbaka. Raggaa saxaabada haddaad ka cadhaysiisay oo arrintii aad ku tidhi ay ka cadhoodeen, Ilahay baad ka cadhaysiisay, Ilahay baad ka cadhaysiisay. Marka dadka mu'miniinta raggaas asxaabu rasuulillah bay ahaayeen. Awliyadiina waa la isku dhex jiraayo dadka kale mu'miniinta ee muslimiinta ee masaajidka wada tukanaya ee dad awliya baa ku jira. Marka adiga muxuu ahaa eed ha ka gelin dadka awliyada Ilaahay, eed ha ka gelin. Ya Abaa Bakrin in kunta aqdabtahum laqad aqdabta, waxaad ka cadhiisay rabbaka rabbiga. Alkabiiratu athaaniyatu walkhamsuun isbaalu lizaari, hoos guntigii oo la dheereeyo dhulka lagu jiido, tacazuzan madax kortaagiyo wanaxwihi wixii lamida, adiga oo isla weyn oo waxoogaa isqaadqaadahaya inaad maaragtay maryihii aad maaratay aad dhulka ku jiido, dhulka ku jiido, qamiiskaa dhulka ku jiido, surwaalka dhulka ku jiido, macawista dhulka ku jiido, cumaamadda dhulka ku jiido iyo wanaxwihi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ihi walaa tamshi ha soconin fi lardi arlada dhexdeeda maraxan xaaladaa tahay mid isqaadqaadahaya, isleexleexinaya, iskibrinhaya, dhulka dushiisa ha ku soconin. War dhulkan dushiisa ha ku soconin, dhulkan adiga ma lihid, dhulka Ilaahay baa le, kibirna Ilaahay baa iskale. Marka adiga oo muxuu ahaa maskiina dhulkan kale dushiisa ha ku soconin, ha isku leexleexinino, saasaa lagu leeyahay maarka. Wa qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam maa asfala min alkacbayni, labada kurankurood wixii ka hooseeya, labada aanqow wixii ka hooseeya oo min alizaari gunti hoos gunti ah, fa fi nnaari, naartay ku jiraan. Marada aad dhulka ku jiidayso labada aanqow wixii ka hooseeya naar bay galahayaan, naar bay ku jiraan. Maa asfala min alkacbayni, maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar, naar bay ku jiraan. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ihi laa yanduru llahu, alla ma dhowro, ilaa man jara izaarahu bataran, ilaa man qof Ilaahay ma dhowro jara jiiday oo isaarahu hoos guntigiisii bataran u jiiday, kibir iyo isla weynan iyo isleexleexin qofka maradiisa u jiida Ilaahay ma dhowrahayo. Ilaahay hadduu ku dhowri waayo hade muxuu ahaa cadaab baad gelaysaa waayo, waa ku cadhooday, waa ku cadhaysan yahay Alle. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi halaatatun saddex laa yanduruhum allahu ilayhim, saddex Ilaahay ma dhowro, saddex Ilaahay ma dhowro yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Walaa yuzakiihim, dembina kama dhaaro, walaa yuzakiihim ma dahiro waayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab kulul bay leeyihiin. Bal saddexdan fiiri hadda: almusbilu, midka dharka jiida, qamiiska dhulka ku jiida, macawista jiida, sarwaalka dhulka gaadhsiiya. Waalmanaanu, midka dadka ku galladaysta ee sheeg sheega wixii uu bixiyo, waxaasaan ku siiyey, saas baan ku yeelay yidhaahda. Waalmunfiqu silcatahu, alaabtiisa midka ku bixiya bilxalifi lkaadibi, dhaar been ah, dhaar beena ninka ku bixiya alaabtiisa ku bixiya yidhahda, maaratay wallahi intaasay igu joogtaa, wallahi saasaan yeelay, wallahi intaasa beri baan hayay, waxyaalaha ku hadla maaratay silcatahu bilxalifi lkaadib. Wa qaala wuxuu yidhi baynamaa rajulu nin yamshi uu soconaya fii xullatin isku joog tucjibuhu nafsuhu, naftiisii ay cajabgelisay, murajilun ra'sahu, madaxiisiina uu shanleeyey, yakhtaalu uu xarreega kibrahaya fii mashyi socodkiisa, id khasafa allahu bihi alarda, arladu Ilahay la goyey. Mar mararka ka mid ah nin dhar isku joogahaya, dhar qurux badan soo xidhay, kaasoo aad muxuu ahaa yani dharkaa uu qabo isugula yaabay, soo shallaystay oo soo saliidaystay, socodkiisiina kolba dhin isu leexleexiyey, ninkaasaa jiray. Markaasuu Ilaahay muxuu sameeyey? Id khasafa allahu bilarda, ardadii dhulka Ilaahay la gooyey, oo fa huwa yatajaljalu, kiisii gebidhacahaya weeye fiihi fiihaa ardada dhexeeda ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada ayuu kolla qarkaa kusii dhacaya, kolla qarkaa kusii dhacaya. Seebu qarraa iyo qarkaa ugu sii dhici, ardadu wayba isku taallaaye. Hadee adiga muxuu aha ma dhulkaad ka warantaa, ma Ilahay cadaabkiisaad ogtahay sida wax u cadaabo?
Ninkii sidii isagoo ceel lagu tuuray, gebidhac waa taqaana sooma? Gebidhaca ceel markii aad dhagax ku tuurto oo halkaa uu ku dhaco, haddana qarkaa kale, haddana qarkaa kale, ilaa uu salka ka tago, sooma? Ninkaasi cadaa uu sii socon hayaa, dhulkiibuu sii gelahayaa ilaa qiyaamada, isagoo saa uu sii gabidhacahayo weeye. Yatajaljalu fiiha, waa sii gabidhacaya ilaa yawm alqiyamati. Muttafaqun calayh. Wa can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alisbaalu, isbaalku, yacni marada dhulka lagu jiidaayo, fil izaari bay ka dhacdaa, hoosguntiga macawista, iyo walqamiisi bay ka dhacdaa, qamiiska kor lagu qabo, walcimaamati bay ka dhacdaa. Man jara, qofkii jiida, minhaa ashyaadaas shay-an shay qofkii jiida, khuyalaa'an xaraga kibir, laa yanduru allahu, alla ma dhowro, ilayhi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Rawaahu Abu Daawuud. War qamiiska dhulka ha ku jiidin, oo hoosguntiga dhulka ha ku jiidin, oo surwaalka ha ku jiidin, oo cumaamada ha jiidin baa lagu leeyahay. Man jara minha shay-an khuyalaa'an laa yanduru allahu ilayhi, ilaahay ma dhowro yowma alqiyaamati. Biisnaadin saxiix buu wariye. Wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yihi, Jaabir ibnu Sulaym, wa qaala lii annabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, wa qaala Jaabir ibnu Sulaym, qaala lii rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu i yidhi isagoo ila dardaarmaya: iyaaka wa isbaal izaar, iyaaka waxaan kaaga dighayaa isbaal izaari wa isbaal izaar, hoos guntiga inaad dhulka ku jiido, aan qawyaha ka hormariso, taasaan kaaga dighayaa. Iyaaka wa isbaal izaar, fa inahaa min almakhiilati, kibirkay ka mid tahay. Fa inahaa min almakhiilati, waa kibir. Dhulka qof jiidahaya haddaad aragto, qof surwaalka dhulka ku jiida haddaad aragto, macawistii ku jiidahaya, surwaalkii ku jiidahaya, cumaamadii jiidahaya haddaad aragto, qofkaa ha weydiinin inuu qof kibiraani a yahay, qof iskibrinaya inuu yahay ha weydiinin. Waxay dhalinyarada in badan sameeyaan markii ay masaajidka soo galaan, salaada ay waxayn hayaan, inay bahalka laablaabaan, surwaalka ay laablaabaan. Markay masaajidka ka sii baxahayaanna ay muxuu ahaa ay sii daayaanoo dhulkii gaadhsiiyaan. Waaya Ilaaha aad ku caabudayso masaajidka ee salaada u tukanayso, banaankana isagaa iskale, dhulka isagaa iskale. Sidaad Ilahay masaajidka uga caabudayso, yaa lagaa rabaa banaankan inaad ku caabuddo, banaankan ilahay ku caabudo ayaa laga xaaraamtii iyo wixii aad iskaga fogaado. Fa inaha min almakhiilati, wa ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, almakhiilata, kibirka iyo xaraya kibirka ma jecla, kibirka iyo khuyalada ma jecla. Saxaahu Tirmidiy, xadiidkaa saxiix, yani Tirmidi ayaa saxiixiyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: baynamaa rajulun yusalli, uu tukanaya, musbilan izaarahu, isagoo madaradiisii ay dhulka ay taabanayso qof baa tukanhayay. Baynamaa rajulun yusalli, uu tukanayay, musbilan izaarahu, qaala wuxu uhi lahu isaga rasul lah wuxu uhi sala allahu alay wasalam: idhab fatawada, waryaa orod oo soo weysaysa buu ku uri. Ninku muxuu samaynhayay? Salaad buu tukanhayay. Muxuu kaloo samaynhaya? Dharkiisa dhulka taabanhayay. Nabigu waa u yeedhay, wuxuu ihi: idhab fatawada. Fadahaba fatawada'a, waa weysaysto. Uma jaa, waa yimid. Faqala wuxuu ihi: idhab fatawada, orod soo weysayso. Faqaala lahu rajulun, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, maa laka, maxaa kugu dhacay? Amartahu, waad amraysaa, an yatawada'a, uma sakata canhu, waad ka aamusaysaa, haddana wax kale ma sii faraysid. Salaada muxuu ahaa, salaadaadi ma ansixin, orod tuko, orod soo weysan baad leedahay. Muxuu ahaa, see wax u jiraan waaye? Rasuulkii Allow, ninkan waad una amraysaa inuu weysaysto, wax kale ma sii faraysid. Qaala wuxuu ihi: innahu kaana yusallii wahuwa musbilun, ninkan wuxuu tukanayay isaga oo marada dhulka ku jiidahaya. Wa ina Allaha alla laa yaqbalu, ma aqbalo, salaata rajulin musbilin izaarahu, nin maradiisii dhulka ku jiidahaya oo aan tukanhayana Ilaahay salaadiisa ma aqbalahayo. Rawahu Abu Daawud ba xadidka wariyey, wa huwa calaa shardi Muslim insha Allah, saasuu sheekhu yidhi, laakiin xadiisku daciif waay. Wa qaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man jara thawbahu, maradiisa qofkii jiida, khuyalaa'an xarago, laa yanduru allahu, Ilaahay ma dhowrayo, ilayhi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Maalinta qiyaamada Ilahay ma dhowrayo qofkaas, dayma naxariiseed ma dhowrahayo. Faqaala Abu Bakrin baa wuxu uhi radia allahu canhu: yaa rasuula Allah, ina izaarii, hoosguntigayga, yastarqii, waa dabca, ilaa an atcaahadahu, inaan anigu ilaaliya mooye. Abubakr baa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, aniga hoosguntigaygu waa dabcaa, kolba maradu waa iga dabcaysaayo dhulkay gaadhaysaa, ilaa an muxuu aha inaan kolba ilaaliyoon gacanta ku hayo oon anigu aan la jooga mooye. Qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: inaka adigu lasta miman yafcalu dalika, inaka adigu lasta ma tihid miman yafcaluhu khuyalaa'an, yacni maradaada dhulka gaadhayo ma aha mid aad adiga xaraga u samaynaysa iyo xaraga kibir aad u samaynaysa ma aha. Waa mid guntigii uu kaa dabcay, waa mid haddana aad ilaalinayso ood muxuu ahaa asaa yeelaysa weye. Ma aha adiga ficilkaagu ficil kibir keenaya ma uu ahaa. Marka wax loo cudurdaaro muxuu ahaa qofkii hadduu hadda qof cudurdaarto yidhahdo aniga sida Abubakar oo kale xaraga uma samaynhayo. Abubakar shahaadu haystaa, Nabi Maxamed baa markaad kacay sala allahu alayh wasalam inuusa arrintaa adigaa markhaati kuwa, adigaa markhaati kuwa. Marka in laguu cudurdaaro adiga ha sugine, adigu iska ilaali ba lagu yahay. Wa qaala sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu ihi: izratu lmu'mini ilaa ansaaf saaqayhi, Qofka mu'minkaa sideedaba dharkiisa meesha laga raba inuu geeyayo waa nisfu saaq, dhudhunka dhexbartankiisa, dhudhunka dhexbartankiisa. Halkaa muxuu ahaa dhudhunka dhexbartankiisa ayaa laga rabaa inuu hoosguntiga qofka ninka muslimkaa uu joogo. Waxaan ka hadlaynaana waa ragge, dumarku kuma jiraan. Dumarku dhulku inay ku jidaan baa la rabaa dharka maarata. In isratulmumini, qofka muminka hoosguntigiisu ilaa ansaafi saaqayhi weeyaan. Wa qaala Abu Saciid wuxuu yidhi, qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, isratu lmuslimi, qofka muslimkaa hoosguntigiisu ilaa nisfi saaqi, horta waa dhudhunka dhexbartankiisa, halkaas inuu geeyo qofka muslimku maradiisa ayaa looga baahan yahay. Walaa xaraja, dhib ma laha, walaa junaaxa, dembi ma laha, fii maa baynahu wa bayna alkacbayni, labada aanqow, labada kuraankurood iyo nisfu saaqa in meesha udhaxaysa inuu geeyana dhib ma laha. Haye, qofka hoosguntigiisu waa xaggee? Waa nisfu saaq. Haye, nisfu saaq inuu hoos ugu dhigo ousan aanqawyaha gaadhsiinin oo halka aanqawyaha iyo dhudhunka uu ka dhuubta la geeyana dhib ma laha, taasna waa diyaar weeye. Laakiin maxaa diidahaya? Aanqawyaha inaad dhaafisaa laguu diidahaya, aanqawyaha inaad dhaafiso ayaa laguu diidahayaaye. Haddii aad muxuu ahaa aad meesha hoos aad uga dhigtay nisfu saaqi, dhibaato ma laha. Walaa junaaxa fi ma baynahu wa bayna alkacbayni. Maa kaana asfala min alkacbayni, labada anqow wixii ka horeeya, fa huwa fi naari, naar buu ku jiraa. Man jara qofkii joogay, man jara qofkii jiida izaarahu, hoos guntigiisa, badaran, kibir, lam yandur illaahu ilayhi, Ilaahay ma dhowrahayo. Rawaahu Abu Daauud wariyey biisnaadin saxiixin. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu uhi radia allahu canhuma, marartu waxaan soo maray calaa rasuli lahi sala allahu alay slam, rsulka ilahi baan soo maray buu ihi. Wa fii izaarihi, hoos guntigaygana, istirkhaaun uu ku sugan yahay, dabacsanaan, hoos guntigaygu uu dhulka intuu dabcay ay dhulka uu taabanhayo. Faqaala wuxu uhi, yaa Cabdallaahi, irfac izaaraka, war maradaada kor qaad, maradaada kor u qaad. Farafactuhu, uma qaala wuxu uhi, zid, kusii dar, kor usii qaad. Fazidtu, famaa ziltu maanan ka zuulin buu ihi ataxarahaa bacdu, intaa intii ka dambaysa. Rawahu Muslimun. Cabdullaahi bin Cumar nabiguu soo maray sala allahu alayh wasalam. Cabdullaahina markaa dharkiisu waa dabacsanaayo, wax dhulka taabanhaya ayuu ahaa markaas. Markaasuu wuxuu yihi markaa nabigu sala allahu alayh wasalam, marada kor qaad, kor sii qaad weli. Intaas markuu nabigu yidhi waa ka daayay su-aasha. Marka Cabdullahi halkiibuu ku dhago, wuxuu yihi, aniga maanan ka zuulin marka inaan had iyo jeer aan ilaalinhaya dharkaygi, maradayda meesha aan geynayo inaan ilaalinhaya. Marka adiga haddii laguu sheego o lagu yidhi marada wixii aan qawyaha ka hooseeyaayo cadaab bay ku geynhayaan, ya marada qofka muslimkaa dharkiisu waa dhudhunka dhexbartankiisa. Haddii aad hoos uga dhigtana muxuu ahaa aanqowga korkiisa aad geersiiso ama aanqowga meel ka yara sokaysa kaa weeye hoosguntigii, adigana waxa lagu rabaa meesha aad dhab ku tidhaahdo, inaad dhab ku tidhahdo sida Cabdullaahiba uu qabsaday, adigana aad u qabsato ayaa lagaa rabaaye. Inaad iska maqasho oon dabada ka sii dayso saas looma baahna. Dhegta inaad ku maqasho, dhegta kale ka sii daysane. Wa kullu man ittakhada, qofkii samaysta, farjiyatan, qofkii samaysta, waa kollay dhar inagu inaan garanayna magacyadooda. Farjiyatan qofkii samaysta, marada farjiga la yihahdo, farjiyada la yihahdo, oo takaadu u dhowaanaysa an tamusa, inay taabato, alarda. Marada farjiyada la yihahdo waa toobka dumarka miya, mara toob ah oo dheer weeye, inay dhulka gaadho u dhow. Aw jubbatan, jubba samaysta oo iyana dhulka gaadhaysa. Aw saraawiila qofkii samaysta khafaajiyatan, nooca khafaajigeeda, fa huwa daakhilun fi lwaciidi, waciidkan buu soo gelaya almadkuuri la sheegay. Nas'al allaha alcaafiya, Ilaahay baan caafimaad weydiisanaynaa. War mar kastaba adigu ama qamiis qab ama surwaal qab ama macawis qab ama muxuu ahaa wax kaloo korka laga sii gashada qab, mara kasta ood adiga aad xidhataa waxaa lagaa rabaa nisfu saaq inaad geysid. Haddii nisfu saaq aad ka hoos marisa wax yarna ayna dhib lahayn, aanqawyada wixii ka hooseeya laguu diidahayo. Marka saas baa lagaa rabaa inaad muxuu ahaa intaynu horta inagu aynu waxaan wax isugu akrinayno iyo waxaynu wax maaratay u samaynayna waxa inaan annaguna ku camal fallo, dadkuna intay maqlaan ay ku camal falaan ayaa la doonayaa. Marka aynaan noqonin un dad iska maqmaqla, dad iska maqlo oo wixii ay maqleen haddana aan maaratay iska sii daaya inaan noqono lama doonahayo. Marka halkaas ma joojeyna cashirka. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim wasaxbi wasalim wasaxbi wasalim wasaxbi wasalim wasaxbi wasalim wasaxbi wasalim.